Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada, muuqaalkana sii shargareeya insha Allahu tacaala, meel dheer ka tura muuqaalkan. Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa Qorilugud, nimankii Habar Jeclo oo meeshii Qorilugud ahayd isku fara saaray, hay-adihii samafalka iyo kuwii maxalliga ahaa oo dhammaan isaga guuray, isaga qaxay magaalooyinkii ay degnaayeen, oo ay Caynaba ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Wadaamo Gooye ilaa Beer. Waxay ka soo jeysteen Burco. Hay-adihii dhoon ka qaxay, dhimashada shan ruux, qaabkii loo dilay, waxay isku dileen, xaaladdu hadda meesha marayso, cidda ay xabaddu iskugu jirto, waxa ka socda Qorilugud, warbixin kooban baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa oo aanan maalmahan ka hadlin, xog badan oo aan raadiyey, meelo kala duwan aan la xiriiray, arrimaha shirkadda Golis oo ah shirkad ganacsi Laascaanood, dad badan oo ka falceliyey oo ka hadlay, Orome la yidhi waa la shaqaalaysiiyey, oo haddii Alla kuuron yahay halkii dadka reer SSC la shaqaalaysiin lahaa Oromaa waxa weeye la shaqaalaysiiyey. Cableka Laascaanood la keenay ee waxa weeye fiber optica ah ee dabcan dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, taana waan ka warbixin doonaa. Xog badan baan raadiyey, xogtii aan raadiyeyna unbaan bulshada la wadaagaya. Cid aan la xiriirin oo aan arrimahaasi ay quseeyaan absolutely ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan ku hormarayaa arrinta Qorilugud. Waxaan idinka codsanaya qof kasta inuu sii shargareeyo oo muuqaalkan si warkani meel dheer u gaadho inaad sii shargareysaan insha Allahu tacaala. Qolyaha idoorku marka Laascaanood wax yar ka dhadhacaan way baahiyaano, way buubuuniyaano, wax yaroo dee iska misqaali darati waaba dhici karta xitaa inaysan dhimasha dhicinba. Laakiin innaga waxaa loo baahan yahay warbaahinteenu inaad buubuunisaan oo aad cirka geysaan, oo haddii Alla kura warka oo dee idinku aan beenna ku darin. Beentu waa xaaraan wey. Warkaan idiin sheegayo, war aakhiradeeda Ilaahaygaan u baqaa, war iilkeegaan u baqaa, war diinteedaan u baqaa, war wax aniga igu soo laabanaya ma sheego oo dhibaato aakhiradeeda u geysanaya. Laakiin warku si u jiran baa loo sheegaa sida wax u jiraan insha Allahu tacaala. Qof kastaa sii shargareeyo. Aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Waxaa halkan usoo galo waxa weeye waa iska seexan karaa gurigeyga, waa iska seexan karaa, danahayga waan qabsan karaa. Waxaan doonaya waxa weeye inaad wararka idinka qarsoon aad ogaataan. Wax aydan ogeen baa dhici karta oo anagu aan ognahay ama anagu aan si fudud ku helo dabcan. Marka inaad ogaataan ayaa noo muhiimsan. Idinkuna waxaan idinka rabnaa, daawadayaal, inaad mid ku fillaataan, idaacadda inaad sheergaraysaan oo limitkeeda gaadhsiisaan oo aad follow garaysaan oo aad subscribe tiraahdaan oo aad share garaysaan oo aad meel dheer ka turtaan. Qolo walba shaqe leedahay. Caawa halkan waxaa ii qalan neef weyn oo Habar Jeclaaba ii qalan. Xogtii Habar Jeclaan idii hayaa. Meeshii Qorilugood ahayd waxaa ka dhacday ceeb weyn. Shan ruux baa maanta ku dhintay, afar waa rag, hal gabadhna waa ku jirtaa. Waxaa dilay nin la ii sheegay inuu yahay Sulamadow ama Habar Jeclo. Sababta uu ku dilayna waxa weeye beriis baa shalay la keenay Qorilugud. Beriiskaa shalay waa macaawimo ay jabhadda argixisada SNM ugu talagashay beelaha Habar Jeclo in loo qaybiyo. Meeshaana xayraannimo badan baa ka jirta, dhaqaalo badan bay Sooley dhulka SSC ka heli jireen. Dadku integration baa jiray, waa isdhex geli jireen, businesska iyo wax walba waa ka dhexeeyeen, waa isdhinac mari jireen, baahi badan ma jirin, sadbursi bay haysteenba. Hay-adihii baa dhulkooda yimid, hay-adihii baa soo degay, hay-adihiina dhaqaalo badan bay ka heli jireen. Tani dagaalkii Gooja Cadde arrimahaasu dhan waa xirmeen. Beelihii Habar Jeclo qaxoonti bay noqdeen. Askarta weliba miisaaniyad dhaqaalo ay helaanna ma jirto. Halka kiish baa la isku dilaa, halka kiish baa la isku toogtaa. Waxaa dhacday bariis baa shalay la keenay magaalada la yidhaha Qorilugud. Waxaa loo soo dhiibay, loo soo wakiishay nin Maxamed Abokora oo haddii Alla kuuran yahay deegaanka Qorilugud degan, oo laygu yidhi marna waa mu'adin buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday shiikh buu noqdayo, waa nin dadka bakhaarada ka ganacsadaa. Ninkaasaa la soo mariyey bariiskii iyo burkii iyo raashinkii loo soo mariyey ayuu waxa weya dee Soomaali waa iska garan kartaa, corruption ka dhex raadiyeen. Qaybtii isaga xigtayna waxbuu siiyey, qaybtii aan isaga xigayna waa qadiyey. Mid ka mida kuwii dadkii uu qadeeya baa qorii soo qaatay, isagii iyo saddex raga iyo gabadh oo makhaayad fadhiya oo ku shaahaya ayuu baas mariyey.
Digada ku dhiga. Waxaa la odhan karaa bariis bay isku dileen. Halkaa shan qof baa ku dhimatay. Gabadhii makhaayadda shidaysay iyo ninkii aan idiin sheegay ee malafka bariiska la soo mariyey iyo saddex kale waa ku dhinteen. Shantaasi waa la duugay, waa la aasay. Waxaa lai sheegay dhaawacu mar waa laleeya waa saddex, mar waxaa laleeyahay waa shan. Mar warka laakiin ugu badanaa helayo dhexdooda ka helayo dhaawacoodu saddex kama badna, laba culus tahay, midna uu iska fudud yahayo gacantaasaa ka gaadhay, xabadda ka gaadhayoo waxa weeye garabka intay ka baxday bay halkaa dhabarka ay ka baxda. Waxaa kaloo lai sheegay hadda xaaladoodu inay adag tahay. Dilkani maaha markii koowaad oo dil dhexdooda ka dhex dhaco. Magaalada Og la yidhaahdo waxay isu beddeshay magaalo dhiig. Habeen Ilaahay keenaba dad baa lagu laayaa. Dhexdoodii bay ka dhex aloosan tahay. Habar Jeclo haddaad taqaani oo beela ahayd oo shaarbaha iska dhuuqdo oo huwan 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 wada haysa, maanta Habar Jeclo isku dar maaha, isku duruufna maaha. Reeraha laga tira badan yahay ee Habar Jeclo gacan weyn baa gaadhay. Intii Gooja Cadda in labalabaalkiiya bay iskaga laayeen Qorulugud iyo magaalada la yidhahdo Og. Way kala baxeen. Horta Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyaga warkooda daa, waa kala gurteen. Qolyaha Muuse Abakorka waxaa reer Yooniska iyo Biciidaha iyo waxaan hadda meelahan Caynaba degay iyo dhulkan Sanaagta waa Muuse Abakorka. Kuwan kale ee Maxamed Abakorkaas baa loogu qaatay oo xoogaa aad dagaal ku hurinayay. Hubkii iyo dhaqaalihii iyo wixii Muuse siiyey ee lagu waxa weeye loo siiyey inay Dhulbahanta iyo Harti kula diriraan, iyagii baa isku laayay, iyagii bay ka dhex caloosan tahay. War sheergareeya, war qof kasta ha sheergareeyo, sheergaree Daaro Ismaaciilow, Soomaalida qadiyadda taageersanay, wixii abagadhaa ka soo horjeedow, wixii laftinigaa ka soo horjeedow, sheergareeya. Hubkii iyo saanadii la doonayay in lagula laayo loogu soo duulo, waxa weeye waxa iyagii dhexdooda bay ka dhex caloosan tahay. Caawa ma rumaysanaysaa laba reer oo Maxamed Abakora oo waxa weye wada dhashay in Qorilugud ay u kala xidhan tahay, oo daanna qolo joogto, daanna qolo kala joogto, oo ninkan hadda idiin sheegay Sulamado maanta la dilay reerkiisii, ninkan leeyahay malaf baa lasoo siiyey, dhaqaalaa lasoo siiyey, raashin baa la keenay, raashinkii corruption sameeyey oo reerkiisa u badiyey oo maanta la dilay reerkiisii, magaaladii Qorilugud caawa qeyb dhan baa u xidhan, xaggii kalena qeybtii kale u xidhan tahay. Car iyo car bay maraysaa. Haddaanay bariis dilin caawa isgafi maayaan. Warka kale aan idiin hayo waxa weeye hay-adihii samafalka kuwii maxalliga ahaa ee deganaa Caynaba galabta waa guureen. Ilaa iyo galabta boorsooyinkooda guranayeen ilaa iyo waxa weye haddii Alla kure maqribkii magaalada waa ka dhammaadeen. Hay-adahaasi waa kuwii Laascanood looga hor joogstay magaalada la yidhahda Caynaba oo la yidhi dhibaataa ka jirta, waa dhul la isku haysto, conflict baa ka dhex jira, nabadgelya ma jirto, argagixisaa ku nool. Waa hay-adihii 15-kaas sano halkaa loogu hayay weye. Maanta iyaga ayay ka hulaaleen burcayna maanta caawa jooga ku hoydeen. Waxayna sheegeen inaanaysan dhulkan iyo deegaankan ay yihiin dhul laysku hadlayn kara inaanaysan ahayn oo amni darra ka jirto, meesha amnigu ka jirto oo nidaamka ka jiro oo kala dambeyntu ka jirto inay tahay SSC Khaatumo. Dhulkaa hadda idiin sheegayo o idiin tirinayo waxaa lumay nidaamkii, waxaa lumay kala dambeyntii, hubkii shacabku u galay. Hub shacab u galayna waa garan kartaa. Hadduu hubka shacabku gacanta u galo waa garan kartaa dhexdooda ka dhex bilaabata. Ninkii Habar Jecel la gumeeyey oo mid kale Habar Jeclaa oo kale u gumeeyey, waxa weeye baa ku aarsanaya, baa ugu hoos dhuumanay. Huwan baan u socday, huwan baa lala diriirsana. Taasi waa taa. Xaaladooda waa wis, meel adag bay maraysaa. Nimankaasna cuqubaa ku dhacday. Waxa weye haddii Alla kuraya dhibaatadii iyo wixii ay geysan jireen maanta dhexdooda ay ka haystaan. Iyaga dulmigii ay samayn jireen dhexdooday maanta ka qarxday. Wixii dila Laascanood ka dhaci jiray ee madax duubka ahaa maanta dhulkooda ka socda. Hay-adihii o dhan baa ka qaxay, wixii o dhan baa ka dareeray. Dhul laysku hadlayn kara maaha. Maalin dhowna waa ogaa doontaa Habar Jeclo kala socota oo SSC Khaatumo isu soo dhiibta, waa imaan doontaa. Waxaa weeye taasina waa taa. Warka Habar Jeclo xaaladeedu waa sidaas, war adag weeye. Anigu waxaaban ku talin lahaa dadka ha loo duceeyo, dad Soomaaliyeed oo masaakiina weeye. Markii horeba Muuse soo khalday, annagu sidaas dhan uma ciil qabno, laakin warka idiin sheegay war xaqiiqa weye. Habar Jeclo, Habar Jeclo caawa ka dhex aloosan tahay. Dhimashadu waa shan, hal gabadhi ku jirto. War muxuu gabadha u dilay? Ragga laba garay, muxuu gabadha u dilay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhu waa bermigeedo.
Waxaan u malaynaya xabadihii baa ugu tegey. Taasi waa taa. Habar Jeclo warkeeda intaasaan ku dhaafayaa. Meel adag bay xaaladoodu ka maraysaa. Dhimashadu waa shantaas, mid dumar tahay. Waa qodobkaas weeye. Meel adag bay maraysaa. Dee Habar Awal ha idinka dhex galo. Habar Awal iyo waxa weye Muuse reerkiisu ha idin yimaadaan. Habar Jeclooy, shalay laftadooda ku wadateedeen ama gadhaay laftinigaayo waxaad u gasheen waa saad Dhulbahantay Harti aad ula diriri lahaydeene. Dee maanta Habar Awal baa midida daabkeedii haysay, maanta ha idii taliso Habar Awal. Taas waa taa oo ha idi dhex gasho oo dhiigga daadanaya ha joojiso. Oo Soomaalidu waxa weye cid kaloo Soomaaliyeed oo maanta idiin soo gurmanaysa oo Isaaq kale ah ma jirto. Habar Awal baa cid idinku dhowaa. Habar Awal ha idiin soo gurmato oo ciidan at least dhexdiina ha dhex dhigto. Ama cablekan internetka iyo waxaas baa lai sheegay in deegaankaasi Laascaanood la keenay shirkad ganacsi oo Golis la yidhaahdo ay keentay fiber opticas oo ah internetkii cable dheer weeye. Dad badan baa ka cabanayey, xog badan baan raadiyey, meelo kala duwanna waan la xiriiray. Xogtan caawa idiin sheegayna xog igu soo laabanaysa ma ay aha. Shirkadda horta ganacsi Golis waa shirkadaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, weliba inagu aan leenahay Daaroodkaan dhehe. In la dhibaateeyo anagu ma jeclin, wax dhibaataana loo geysto. Xaq bay u leedahay inay ganacsato. Deegaanka dhibaatooyin badan buu soo maray. Dadka ay u shaqaysan waxaa loo baahan yahay inay ula macaamilsho si wanaagsan. Golis sida la sheegay muddo dhowr sano ah waxaa laga hortaagnaa in magaalada Laascaanood ay cable keensato. Cablekaasna waxaa ka hortaagnaa Isaaq baa ka hortaagnaa, jabhadda argixisada SNM baa ka hortaagnaa. Sidaa daraaddeed 5 milyan bay ku dhawaaqeen, 5 milyan baan bixinanaa, 3 milyan mar bay gaadheen, waa ka diideen, 10 milyan bay ka doonayeen Isaaqu. Laakiin taasi waa suurtogeli weyday. Ilaahay dalkan deegaankani cadowgii waa ka seeray, maasha Allah. Waxaa u baahneen Golis inay dee kaalinteeda qaadato oo maadaama cadowgii deegaanka laga saaray, dad deegaankana ay sheerar ku leeyihiin, in ay dee wax badan qabato, isbeddel weyn ay muujiso. Cablekaasi muddo dheer buu soo socday dhulkaas. Waxaa la sheegay inay meelo khaldan cableka ay marisay oo ay ka mid tahay laamigii halbowlaha ahaa ee ay shirkadaasi ay soo marisay cableka. Laamiga waa center, waa wadooyinka dowladdiisa Soomaaliyeed ee Siyaad Barre laga dhaxlay. Waa halka Soomaali maanta dhaxalka keliya ay hayso waa laamiga weeye. Waxay ahayd, waxaa laga sheegay laamigii markay jeexday oo ay cablekii soo marisay, waxay ahayd inay daambir ku celiso oo ay laamigii dib ugu celiso. Ugumay celin sidii loogu talagalana, umaysan hagar bixin ama umaysan sameyn. Waxaa laga sheegay laamigii ay burburisay ee daamburka ahaa inay qeybna ciid ku shubtay, qeybna ay sibidhisay. Ma laami baa la sibidhiyaa? Ma laami baa sibidh la mariyaa? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas horta waa eedda koowaad oo dadku markaan la xiriiray, ilaa madax baan la xiriiray kala duwan oo SSC Khaatumo ka tirsan, kuwo ka tirsan haddii laamaha kala duwan ee bulshada rayidkaa, arrimahaas oo dhan. Shirkadda Golis ma aha inaan dacayadeynano, ma aha inaan wax khaldan ka faafinano. Waxaa jira dee waa sheeganaa, warbaahin baan nahay. Wixii dadka deegaankan liddi ku ana waa kasoo horjeesananaa. Waxaanu ka diidnay cadowgii argagixisada ahay SNM baan weliba especially anigoo Cabaas Madaniya oo aan ka diiday dadkayga inay gumeeyaan, dadkayga laayaan, dadkayga dhibaateeyaan. Alxamdulilah, dawafteedhi waa ku guulaysanay, xaq durir baan ahay. Ma rabno Golis la dhibaateeyo, waa shirkad ganacsi, laakiin waxaan doonaynaa inaanu saxno oo wixii khalad ah ay gashay inaan u sheegno, waan gaadhsiino. Waxa weeye laamigan hadda la burburiyey ma aysan ahayn in haddii Alla kuuran yahay itay burburisay ama laamigii soo marisay inay sibidh ay mariso. Waxay ahayd inay daamburkii ama sidii laamigu ahaa ay ugu soo celiso. Waa shirkad ganacsi weeye oo ay weliba dhaqaale geliso, maadaama dadku hadday shirkadda Golis qaateen oo ay deegaankii ka taliso oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay cablekii loo soo daayey, waxay dadkeena sidii loogu talagalay bini aadanka loola macaamilo. Waayo cidda lacagta hawshan lagu keenay, cidda laga shaqeeyey waa bulshada wey. Bulshadana dhaqaalaa la geeya saad dhaqaale uga heshid. Maaha bulshada inaad waxa weye aad ka shaqaysatid keliya, ee waxa weye shirkadda inaad haddii la kuray u shaqaysid oo aad haddii la kuray dadka bulshada u shaqaysid oo bulshada aad wax tartid. Taa qodobkaas waa qodob oo kumaysan guulaysan. Waxaan rajaynaynaa shirkaddu inay hawshaasi ka qayb qaadato oo laamiga daamur ka dhigto oo meelihii ay burburisay iyo meelihii ay cableka soo marisay sibirka inaanaysan marin oo ay haddii Alla kuuran yahay laamiga daamurka weliba ay laamiga dhisto, laamigiisiisa ku soo celiso. Qodob waxaa li cableka waxaa qodaya Oromo. Waxaan la soconnaa deegaankeennan SSC Khaatumo sanad ku dhowaad dagaal baa ka socday.
Dagaalkaa ka socday dhalinyaro badan baa shaqalaan ku dhacday, macallimiintii baa qoryaha qaatay, shaqa abuur meesha kama dhicin, dadkii waa dhaqaala beeleen. Waanu ogahay xaaladda Laascaanood waa la socdaa, xoolahoodii iyo xilahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo haddii Alla kuuran yahay maalkoodiiba waxay geliyeen halgankaasay geliyeen. Kii $1,000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay, kii $100,000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay. Wuxuu qori hayey iyo wuxuu dhaqaale wuxuu hayey hub iyo ciidan buu siista. Dadka aynu ognahay saa u dhaqaala burburay, dadkuna kala dabaqyad wey bulshadu, iyo dabaqada dhexe iyo midda sare iyo midda dhexdhexaadka baa jirta. Maanta isku mid bay wada noqdeen. Marka shirkadda Golis ma habbooneen mana wanaagsaneen in ay shirkadaasi, haddii Alla kuurayo, Oromo, hal qof xataa Oromaa inay shaqaalaysiiso. Absolutely ma habbooneen. Waxay ahayd dhalinyaro badan oo doonaya inay shaqaystaan oo doonaya haddii Alla kuuraya inay Dhulbaantana waa la hadli doonaa insha Allah, dadka Dhulbaantaha ee reer Laascaanoodna iyagana waa la hadli doonaa inay shaqaalahaasi ka dhigtaan beeda. Oromo dabcan dad soo islaama wey, way shaqaysan karaan wey, laakiin markasta mudnaanta waxaa leh dadka deegaanka leh. Taana shirkaddu cidda ay waxa weye contractiga siisay ama ha ahaato ama iyada ha ahaato, ciddii malafka gacanta ku haysaba ama shirkadda mashruucaasi, taasna eed badan ayay ku leedahay. Waxaan raadiyey maxaa u qabsoomay shirkadda Golis intii halganku uu guuleystay, maxay qabatay? Waxaa laga sheegay cisbitaalka Laascaanood way dhagax dhigtay, cisbitaalka way dhagax dhigtay, waxaanay ballan qaaday inay dayactirayso meelihii dumay iyo dhammaanba cisbitaalka iyo dowladda hoose. Waxaa laga sheegay cisbitaalka lacag $7,000 ayay gelisay. Aniga iyo rag badan oo qurbajooga waxaan doonayna inaan cisbitaalka maalgelino bilowgii halganka, markuu halganka guuleystay inaan tagay kadib, waxaan malaya September bay ahayd. Aniga rag badan oo qurbajooga inaan dhaqaale gelino ayaanu doonayna cisbitaalka weyn oo aan maalgelino. Laakiin hawshaa markii aanu aragnay in shirkaddii, weliba madaxweynihii dowladda SSC Khaatumo uu dhagax dhigay, waxaan xog badan baa raadiyey oo anagu de waa iska dayn, waxaan shirkaddaas inaga filaatay. Laakiin shirkaddii sidii loo doonayey umaysan hagarbixin, $7,000 bay gelisay baa layidhi. Ma aanan ka fulinayn in $7,000 lacag badan maaha, Cabaas Madani waa bixin karaa, in ay shirkaddan oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay weyn oo capacitygeedu aan ognahay inay $7,000 in cisbitaalka ay geliso. Waxa weeye taasna waa waxaan ka xunnahay. Weli cisbitaalka waa burbursan yahay, sidii la doonayana waxba ugama qaban. Qodobkaasna shirkaddu eedeeda way leedahay. Waxaan rajeynaya eedaas inay wax ka qabato, cisbitaalka ay dib ugu laabato, dhaqaalihii ay ballan qaaday in ay fuliso, waayo dad badan oo dhaqaale ku bixin lahaabay ka xayrtay cisbitaalka oo waxa weeye waxa u qaban lahaa maaha. Ma fiicna, aakhiriya adduunna waa lagu khasaaraa inaad tad meel sawir kusoo geshid oo wixii loo baahnaan aadan qaban, ceeb weeye. Waxa weye ma ku gafano, shirkaddu waa shirkad ganacsi, xaq bay u leedahay, laakiin dhaliisha baan sheegana, dhaliishu ceeb maaha, dhaliisha waa la sheegaya. Waaya, xogta kale aan hayo waxa weeye qodobka cisbitaalka $7,000 baad geliseen. Waxaan codsanaynaa dib ugu laabo cisbitaalka, geli dhaqaalihii aad ballan qaaday shirkadda Golis baan leenahay. Taasna waa taa. Qodobka kale barnaamijkayaan kusii bilaabay, 5 milyan bay diidanaayeen inay jabhadda argixisada SNM ay siiyaan. SNM baa diidaneed, 5 milyan bay diyaar lahayd. Maanta waxaan ka filaynay annagu dee shirkadda baadi mayno oo dowladda ay siina baadi mayse, waxaan filayay inay 2 milyan iyo 3 milyan ay bixinayso oo ay dowladda siinayso, maadaama ay soo gelisay cable. Cableku de waa halka shirkadda keliya ay ku shaqeyn karta ee dhaqaalaha badan ay ka faa'idi karto. Waxaa laga sheegay dhaqaala 400 mise 300,000 oo dollar bay bixisa, oo weliba ay ka murantay, oo weliba ay ka dagaalantay, weliba ay SNMna 5 milyan bay u ogoleed. Taas miyaana ceeb ahayn? Miyaana shirkadda sumcaddeeda hoos u dhigayn? Dowladdii xaqa ku timid ee dhiigga loo shubay ee xaqa ahayd ee ahayd 5ta milyan 6da milyanba in la siiyo, in lagaga murmo $300,000 iyo $400,000, aad baan uga xumahay. Waana wax bulshadu aanay ogeyn. Hadda bulshadu rabaan u sheego, xaq bay u lahayd in ay 5 milyan, anagu 5 milyan waa baadba oo dee maba ku xojoonanaba, laakiin at least 1 milyan, 2 milyan, 2,500,000 inay maamulka siiso halkii aan filaynay ma aysan bixin. Taasna waa ceeb iyo fadaaxad shirkadda dul yaalla weeye. 300,000 ma lacag baa?
Maamulkan dhiig baxay ee rabitaanka shacabka ku yimid, ee 700 oo nafta u horeen, ee tacabka loo galay, ee halganka loo galay, ee naf iyo maalba la duldhigay, in waxa weye $300,000 weliba muran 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 in lagu siiyo gef weeye. Aad baan uga xumahay shirkadda Golis, waana ceeb dul saaran weye. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, shirkad baa tiidiin, dhowr qodob wax ka qabta. Meelihii aad godoodka ka qodeenna xaafadihii way cabanayaan, oo reerihii way cabanayaan, oo qoysaska way cabanayaan. Anigu cidna uma dhibriyo, cidna gorgorodda uma laadlaadiyo. Freedom baana wixii dadka dhibaato ku keenayana waan ka hortagaa. Muhiimadda waxa weye dadka shacabkaasu inay haddii Alla kuuron yahay aad ka qodeen magaaladana iyo xaafadaha